Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasteeda caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idii tahay sanad wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Dhashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooran warkii aad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimadda Afghanistan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dowladda Masar ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo gaadhsiisay gargaar agab caafimaada. Uganda 9 qof ayaa ku dhintay munaasabad loogu dabaaldegayay sanadka cusub oo lagu qabtay magaalada caasimada ee Kambaalo oo ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushku aanu maamuli karin dalkiisa. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.